Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland ayaa maanta furay shiray Jaamacadda Camuud martigelisay oo socon doona muddo 3 maalmooda, kaasi oo halkudhigiisu ahaa One Health. Waxaana uu kulmiyey xeeldheerayaal, aqoon-yaano, mas-uuliyiin iyo cilmi baarayaal ka kala socday 23 jaamacadood oo ka kala yimid wadamada Somaliland, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, hay-ado caalami ah, kuwo maxalli ah iyo xeeldheerayaal ku sugan dalalka Ingiriiska iyo Australia oo kaga qayb qaadanaya dhinaca aaladda internetka. Ugu horeyna waxaa shirkani ka hadlay Yuusuf Cabdi Xareed oo ah qaabilsanaha dhinaca cilmi baadhista ee kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada shirkan iyo waxyaabaha la filayo. Dr Siciid Axmed Walxad, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, iyo gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Kan oo magaciisu yahay One Health Conference for Horn of Africa, oo iskugu imanayaan midowga in la isticmaalo kelimadda hal caafimaad ama One Health, oo la midaynayo xanuunada caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha iyo ka deegaanka. Shirka ujeedkiisu waxa weeyaan in laga wada hadlo xaaladaha hadda taagan ee la xidhiidha xanuunada dadka iyo xoolaha iyo deegaanka oon sinaba u kala maarmin. Shirku waxa uu bixi doonaa nooca ah foolka fool aragga ah iyo sidoo kale habka online-ka afka qalaad lagu idhaahdo oo ku bixi doono tabinta tooska. Shirka waxaa si wada jira u maalgeliyey One Health Regional Network of Horn of Africa iyo Camuud University. Waxaan filaynaa shirka inuu ka soo baxo in ugu yaraan platform ama la samaysto iskaashi heer caalamiya oo cilmibaaris u khuseeya oo saddexdaa lagaga wada howlgalo oo ay jaamacadahan hogaaminayaan. Waxaa la dooran doonaa secretariat group. Waxaa hogaamin doonta 2da sano ee ugu horreysa oo sii qaadatay in ay iyadu hogaanka si volunteer u sii wado Jaamacadda Camuud oo hogaamin doonta. Sidoo kale shirkan waxaa ka soo bixi doona oo la filaya inay ka soo baxdaan inuu noqdo markiisii koowaad weeyaan inuu joogto noqdo oo sanad walba meel lagu kulmo wadamada ku bahaysan ee Horn of Africa.
For Amoud University and all the universities of the Horn, with the creation of collaboration, cooperation and networking, which in turn contributes more to the improvement of health.
Marka jaamacaduhu ay kulmaan, ay horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo discuss gareeyaan, in fact waxay rajo gelinaysaa iyo didiilo gelinaysaa da'yarta soo socota, oo innagu markaynu isdaryeello, inta kalena daryeello, oo sidii Ilaahay ugu talagalay aynu uga faa'iidaysano. Waa ta dhibta maanta joogta ee One Health Program kuu soo baxay.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gediid, oo isaguna shirka iyo ka qaybgalayaashiisa soo dhoweeyey, ayaa waxa uu yidhi:
Ahaan tacliinta sare aada iyo aad waan ugu faraxsannahay in maanta aan halkan ku kulanno ilaa tiraba shan wadan oo Geeska Afrika ka socda oo maanta ka sheekeynaya caafimaadkii oo hal ah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo isaguna xusay ahmiyadda uu shirkani u leeyahay Somaliland iyo jaamacadaha dalalka, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ku ammaanayaa Jaamacadda Camuud inay Somaliland hormood u noqoto in ay isugu yimaadaan waddamada gobolku, taasoo markhaati ka ah horumar iyo nabadgelyo inaynu haysanno.